Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha warka gudmaya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa caawa warweyn ku saabsan xaaladii ugu dambeeyey kubadda cagta, ciyaaraha dhacaya iyo wararkii ugu dambeeyey Manchester iyo kala iibsigeeda, iyo weliba kulamada waaweyn dib marka loogu soo laabto ciyaaraha la eegayo, min Ronaldo, min Messi iyo kuwo kale. Waar saaxiibayaal, noocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirnaa saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay asxaabtahay, bal meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caawi ciyaaruhuna waxaa ugu weyn Carlo Ancelotti ayaa weli u muuqda inuu jaakirayo Brazil, yacni ma qirayo inuu Brazil tababar u noqonayo, laakiin waa la ogyahay inuu halkaa u socdo. Seasonka markuu dhammaado waxaa dib la isugu soo laabanayaa ciyaaraha Yuroga iyo America, inuu isaga America Brazil wado Copa America ayaa la filaya, laakiin isaga waxay u muuqataa inuu ixtiraamayo heshiisku Madrid kula jiro. Ilaa haddana marna ma qiran. Muddo ku dhow sanad ayaa la sheegayaa ayaa la joogaa inta la leeyahay Ancelotti wuxuu noqonayaa tababaraha Brazil xiga. Yaa mid baa si ku meel gaar xataa wadanka loogu dhiibay toddobaadkan. Xataa Brazil rikoor guulo ay wadatay baa laga soo afjaray, wadan yaroo bay Buluketia baraje la galeen. Xitaa waa tii xataa Neymar iyo la eedeeyey iyo Vini iyo kuwa kale oo la yiri shaqo ma rabtiin, iyagoo cabeynayna waa la arkay. Ancelotti marka wuxuu mar waxa laga weydiiyey maalinka arrimaha Brazil inuu tababar u noqonayo. Ancelotti wixii koox wax waa ka qabsaday koox waayihiisa, tababarnimada xulka inuu tijaabiyo markaan uu doonaya. Mar waxa laga weydiiyey arrimaha Brazil, wuxuu sheegay inaan heshiis la gaaray Brazil buu yiri. Yaa mayuu yiri, yacni kama hadlay midda uri waa wararka suuqa yaalla. Yaa waxaan wanaag ku dareemayaa uri Madrid. Seasonka waxaan ku bilownay si fiican, waxaan rajeynaya uri inaan si fiican kusoo gabagabeyno, yacni aan koob ku guuleysano, laakiin wuu diiday inuu ka hadlo arrinka ku aadan inuu noqonayo tababaraha Brazil. Nimankii Arsenal waxaa la sheegay mar kale suuqa January inay ugu soo laabanayaan doondoonista Douglas Luiz. Seasonka la soo dhaaf xataa maray horyaalka qaadi rabeen, xitaa way rabeen ninkan. Haddana mar kale waxaa la sheegay xaaladda ciyaartooyga inay Arsenal qiimeynayso ninka Aston Villa u ciyaara. Arsenal waxaa ku dhacay muddo dheer wax la yidhaahdo Douglas Luiz baa ku dhacayo, suuq dhawaa xataa hore wuu ku xirmay habeenkii iyadoo leeyahay Luiz bay qaadanayaan. Marka ninkan weli way xiiseynayaan. Xataa waxaa jira inaan mataqaanaa leeyahay Iniesta xiga oo ay xiiseynayaan. Xataa waxay xiiseynayaan weeryahan la sheegay inay ku qaadi karaan seasonkan horyaalka, waa Ivan Toney. Marka waa ka xaalkoodu. Waxayna saacad ugu dambe la sheegay inay ku dhow yihiin heshiis inay ka sixdaan ciyaartooyga Ben White. Arsenal shi hore ma ahan oo ciyaartoygooda la iska daldalan jiray oo la kala qaadan jiray kii usoo baxaba. Hadda waa kaa ciyaartooyga dhan heshiis bay la gaareen, mid Odegaard, min Bukayo iyo kuwa kale. Cristiano Ronaldo ayaa weli ku wacdareynaya xulka Portugal. Waxaa niyadjab weyn uu ka raacay World Cup-kii lasoo dhaafay, tababarihi xataa isagu keedgeliyey, taasna waxay keentay tababaruhu markii dambe in la ceeriyey isaga. Hadda Portugal wuu ku laabtay sidii uuna gool u dhalinaya. Habeenood gool buu dhaliyay, laba gool buu ku tuurtay, taasoo ka dhigtay Ronaldo isagoo nin da' weyna, da'da 30 jir wixii ka dambeeyay uu ku dhaliyay 73 gool. Xataa waa goolasha ciyaartoy waaweyn oo dunida soo maray, Miroslav Klose iyo Luis Suarez iyo kuwa kaloo badan dunida soo maray, xataa weligood waa intaan u dhalin wadamadooda weeyaan. Asna wuxuu ku dhalay intuu soo galay keliya da'da sodomeeyada oo duqnimada intuu soo galay buu goolasha ku dhaliyay. Waa ninka todobaadkan sheegay inuu xataa doonayo inuu rabo Bruno inuu ka dhaliyo 1000 gool intaanu ciyaaru ka fariisan. Targetka imika wuxuu yidhi waa 900 oo gool, 1000 gool inaan gaara baan doonaya yiri. Waa ninka raba inuu 41 sano jir ku ciyaaro World Cup-ka xiga ee Mareykanka, Canada iyo Mexico ka dhacaya. Bruno Fernandes oo marka Manchester u ciyaara, Portugalna ay ka wada tirsiin ninkan, ayaa malaynaya in Portugal uunan soo mari doonin Cristiano Ronaldo kale ah. Waan rajaynaynaa wuri Ronaldo kale aan helno, laakiin waxay u muuqataa wuri inaan ninkan oo kale wadankan aanu soo mari doonin, ka dhalan doonin. Rui Costa iyo Eusebio iyo Figo iyo Pauleta iyo Quaresma iyo wax kaloo badan oo badan waddanka way soo mareen, laakiin nin san machine u ah lama arkin. Balse Rio Ferdinand baa saacadii ugu dambeeyay ninkan uu marada ka ridayo, Manchester kasoo wada tirsanaan jireen. Ferdinand mar wax laga weydiiyey ciyaaryahanka dhaliye ugu fiicnaa ee kasoo garab ciyaaray isaga, yacni finisher dhammaystira gool kii ugu fiicnaa kasoo garab ciyaaray uu kala soo garab ciyaaray Manchester, ayuuna Ronaldo hareer maray. Waana Ronaldaha maanta ah kan ugu goolash badan Broniga, rabana inuu gaaro 1000 gool. Waa ninka waqtigiisa Manchester dhaliyay 145 gool 346 ciyaarood. Waa ninka Madrid markuu tagay dhaliyay 450 gool waayihiisa Marengeska. Guud ahaan waa ninka maraya 857 gool waayihiisa xul iyo kooxba. Ayuu mar wax laga weydiiyey todobaadka Ferdinand, ciyaaryahanka ugu fiicnaa ee kasoo garab ciyaaray weeryahan finisher ah ayuu ku tilmaamay, dhamaystira fiicana ayuu ku tilmaamay inuu ahaa Nistelrooy, weliba isagoo ka laba laba wuxuu yidhi waa Nistelrooy buu yidhi. Xataa kuma soo sheeqaaday wareysigiisa Ronaldo marna, isagoo soo sheeq qaaday rag Manchester uu kala soo garab ciyaaray, raguu soo arkay sida Solskjaer oo kale, Andy Cole oo kale, Sheringham oo kale, Wayne Rooney oo kale. Haddase ninkan maanu carabaabin baa le. Runtii waxaa leeyahay waryaha Ferdinand, maxaa kugu dhacay? Ya adduunka ugu gool badnaa baan ka meesha jooga.
Marka ninkan Nistelrooy waqtigiisa Manchester wuxuu dhaliyay 150 gool 219 ciyaarood intaanu Madrid u dhaqaaqin. Waxaanu Nistelrooy uu leeyahay waa kii ugu fiicnaa aan kasoo garab ciyaaray waryahan uu leeyahay runtii dhamaystira goola. Xataa kuma jiro 10-ka nin ee taariikhda Manchester ugu goolasha badan, xataa kuma jiro. 5 gool buuna ka sareeya Cristiano Ronaldo intuu Manchester u dhaliyay runtii. Marka Ferdinand waxaa leeyahay runtii toddobaadkan maadan cadaalad samayn baa leeyahay runtii. Waa kac Jude Bellingham tani markuu Madrid tagay waa wacdareynayaa. Saacadii ugu dambeysay xataa ciyaartooyga Barca u ciyaara ayaa waxay sheegeen inay ka masiirsan yihiin siduu ninka ugu wacdareynayo Madrid. Iyagu sanadka la soo liiga ay qaadeen sanadkan waxay rabeen in koobka difaacdaan, haddana waxay arkayaan Madrid oo u soo baxay ninkan. Waxay islaayeen Benzema baxay, nimanku baryahan jaaba jaabay waa ka taala islaayeen, laakiin nin waxaa yimaaday 10 ciyaarood 10 gool maraya oo meeshii ka Ronaldeynaya Bellingham. Marka wuxuu yiri ciyaartooyga Under Christensen Barca u ciyaar, wuxuu yiri hal nin baa sanadkan uu ka ciil iga hayuu leeyahay siduu Madrid ugu ciyaarayo. Waa ninkan suu isaga yimaado waa iska dhalanaya, waa iska dhalanaya, waa iska dhalanaya yuri macnaha nimanku waa nagu sii kicinaya yuri macnaha. Halka Julian Lescott uu leeyahay kanu waa ciyaaryahanka iminka ugu fiican dunida, nin Jude gaari kara adduunka lagama soo heliyo leeyahay runtii. Wiilkii waa ka Brian cirkaa uu ku jiraayo waa la wada Jude Jude Judienia. Xataa sida ninka la yiraahdo Angelo wuxuu yiri waxa iga yaabin yuri ninka saa ugu cadareynaya xataa wariyaha maan yuri goolasha dhalinaya. Xilli Ingiriiska ku diyaarinaya toddobaadkan Talyaaniga, Jude waxa weeye ninka ugu muhiimsan weeyaan la hadlayo Talyaaniga inay ka baqayaan. Markay ka soo badeen Australia, isbeddel baa lagu sameynayaa baa leeyahay tiimka habeen dhaweyd ka soo baday Australia Ingiriiska uu ciyaarayay, isbeddel baa lagu sameynayaa. Keli waxaa line up kaga soo bilaaban doona leeyahay raggii habeenkaas ciyaaray, Henderson oo ay taageerayaasha ku uriyeen, inta kale oo dhanba keedka bay galayaan. Xilli Keane iyo Jude Bellingham loo wici doono yaa safkooda lagu soo dari doono marka Talyaaniga la ciyaarayaan, isaga iyo Kyle Walker iyo Pickford iyo Rice iyo Foden iyo Kane iyo Jude gebi ahaanba waa loo wacay ciyaar Talyaaniga, waa la isku rarwacanaya. Ingiriis wuxuu rabaa ciyaarta inuu badiyo si uu u soo gudbo runtii. Marka habeenkii Talyaaniga waxaa ku dhigan baa leeyahay ragga Rashford, Kane, Foden, Bellingham, Rice, Henderson, Trippier, Walker, Stones, Maguire, Pickford. Maguire caysiin halkaas muhiim buu ka yahay, waana ninka la sheegay ama statistics cadaynayaan inuu yahay ninka Manchester ay fiican tahay markuu isagu ciyaarayo. Idinkana waa iska caynaysiin Soomaaliya, statistics ay sheegayaan markuu Ten Hag waqtigu joogo ninkaan idinku ron waa ka. Saacadii ugu dambeeyay taageerayaasha Manchester way cariisnaayeen, waxay ka cariisnaayeen in shiikhii kooxda aan laga iibin. 5 bilyan buu ku rabay tiimku inuu ku iibsado, laakiin way diideen, taasoo ka dhigan reer Manchester inay sii maamulayaan nimanka Mareykanka oo ilaa iyo 2005-tii ilaa hadda ayay necbaayeen taageerayaasha. Marka nimanka ninkaas Carabeed bay la rabeen. Waliba ninkaas imika waxaa soo baxaya Sheekh Jaasim, ninka Carabta kooxda ka tala baxay inuu iibsado markii laga diiday inuu kooxda iibsado. Ya Sheekh Jaasim waxaa la sheegay inuu xataa qorsheynayay inuu Manchester keeno Kylian Mbappe. Kylian aa ladin soo waday, waa lagula tartami kara Madrid, maxaa yeelay xaalad hadda taagan hadduu Sheikh hadda iibsan lahaa Manchester hadda mugta hadda ninkan kale ayaa kooxda qayb ka gadanaya, Sir Jim Ratcliffe, ninka Ingiriiska. Hadda xilligan oo aan suuqa xagga dambe la gaarin ya oo ninkan hadda gacanta ku dhigi lahaa xilligan baa ninkan la wareegi lahaa Manchester qayb ka gadanayay. Hadduu ninkan la wareegi lahaa Kylian waa imaani lahaa. Soo kuma la mataqaanaa Kylian Real Madrid waxay ku rabtaa free ya, halka PSG taaganta anaga free kuma siinayno, lacag baad ayaan ninka ku rabnaa. Ee Sheekh Jaasim lacagta bixi lahaa. Marka Real Madrid ma rabin lacag ninkan inay ku bixiso lacag 200 iyo lacagta la sheegaya ma rabto, Sheekh waa bixin lahaa. Marka waxaa la yidhi Sheekh Jaasim wuxuu qorsheynayay in Mbappe Manchester keeno, idinkaa fursad diiday. Marka ninka idinkaa kooxda ugu dhiibi waaye, Carab waaye, reer Qatar waaye, ay reer Maraykan ku buuseen ninkan. Ninka Ingiriiskana waxbay ka siin, share bay siin, waxay yidhahdeen madaxa soo gasha kooxda hadhown isaga ayaa la raba baa lagabahan kooxda la wareego. Ninkan Qatarka waa la buusay. Mbappe la idin keeni lahaa meesha ciyaarad ku haystaan. Hadda xataa taageerayaasha Manchester mudaaharaad weyn bay sameyn rabaan ciyaar soo aadan Champions League Manchester guriga ku ciyaari doonto ee Copenhagen la ciyaarayaan habeenkaas inay ku mudaaharadaan, kuwa mudaharada lagu kari waayay waa ka. Laakiin Sir Jim Ratcliffe oo 25% kooxda ka gadanaya iminku ayaa la sheegay inuu qaybaha iibka iyo ciyaartoy soo gadid isagu la wareegi doono. Wuxuu yidhi Maraykanka oo idinka shaqo ma rabtiin, Maraykankiin iska jooga, anaa Britain dhex jooga oo wadankayga yahay buu leeyahay. Ninkan waa ragga ugu tashan wadanku ka mid yahay. Sidii la rabay lama yeelin, isaga kooxda in wada iibsadaa la rabay mana yeelin oo qayb ayuu kooxda ka gadanaya, balse isaga kooxdan gabiyahan iibsan doona leeyahay runtii. Marka ninkan isaga qaybta iibka tegi doona, hal lacag 1 bilyan oo kooxda ku fankarayn doona. Xataa wuxuu rabaa leeyahay inuu soo keeno kooxda director weyn oo khatar badan inuu keeno doonaya, kaasoo Son Tottenham keenay, Sadio Mane Southampton geeyey, Dele Alli Tottenham keenay, rag fara badan kasoo dulaaloy arrinkoodu. Yaa dhowaan buu wuxuu ka ahaa director kooxda Monaco, waa xilku kasoo degay runtii. Marka ninkaas oo ah ninka kasoo shaqeeyey xilka directornimo Southampton, Spurs, Leipzig Ayuu rabaa baa leeyahay inuu kooxda keeno. Waa ka xilli Onana la sheegay inuu bestis yahay, maxaa yeelay ninku waaba hadda markuu xulka ka soo laabto kolbaha waa soo nastay, hadduu galabgalabnidii lasoo laaban doono haddii kale waan sugnaa. Ninkii waa wareersan yahay, ya shabaqiisu ma nasan karaba, shabaqiisu ma dahnaan karo, saasaa gool looga dhaliyaa. Ian Wright oo Arsenal usoo ciyaari jiray, Premier ka ciyaaray, ayaa wuxuu leeyahay maanta Manchester waxay joogtaa warheer, hadday laba gool ay ku hormarto waxaan aaminsanaw leeyahay in Manchester saddex gool laga dhalin karo. Xaaladda goolhayaan way qarac gelinaysaa wuri, micnaha waa ixtiraam biru, laakiin meeshaas goolhay waxa u joogu kala jeedaa haddii Manchester laba dhaliso saddexa loogu bedelaa. Waa sababta xataa Manchester degay oo hadda Bagamundo iska haysto in loo soo celiyo xataa waa laga yaabaa. Chelsea-na dhibaatooyinka dhaawac ku socda, Lavia still ilaa bishii dambe uu maqnaanaya ley ninka. Ilaa hadda Chelsea u yimaaday maanu safan, cuqubadii Liverpool ku dhacday ya isaga iyo Caicedo xataa. Maxaa yeelay Caicedo markuu waa dhaawacmay, kana waa dhaawacmay. Maxaa yeelay Liverpool iyagoo labada nin niyeystay baa laga dulqaaday, mid kastaba mar baa laga dulqaaday. Marka ninkan waxaa leeyahay still tan iyo December wuu maqnaanayaa baa leeyahay, iska sugayaa safashadiisa kooxda Milan. Ciyaarteeda Juventus ay la ciyaari doonto ka hor, Juventus war xun baa usoo baxaya. Chiesa oo baryahan muhiim ah ayaa dhaawac, yani weli dhaawacan baa la dhibaatoonaya dhaawac. Xataa xulka Itaaliya ee la ciyaaraya England in lagu diraa la rabay iyo Malta, haddase ninkan marka la arkay xalkiisa inaanu ciyaari karin waa la iska diray, xulka gurigiisa loo diray. Spalletti wuxuu yidhi 30% ninkan Janis Wester inuu ciyaarta ciyaaro yiri, macnaha saas daraadeed waan iska dirin uu leeyahay. Hadda marka Juventus waxay ka warsan tahay xalkiisa bay baarayaan inuu kulanka Milan ninkan imaan waayo bay ka baqayaan. Ninkan baryahan waa u saaran tahay, laakiin cisbitaaley uu noqday laacib. Waan ku Chiesa waa hibadda hadda Italia ka dhex muuqata weeyaan, ya cajaa'ib weeyaan, garabkiisa dadka saas u racdaynaya ya. Balse waan arki doonaa hadduu soo laaban doono ciyaarta Milan. Xilli Milan la sheegay maanta inuu tababarku ku soo laabtay Ismaaciil bin Nasir oo muddo garoonka dhaawac ugu maqnaa, ilaa hadda weli ma soo laaban doono, balse waxaa la filaya isbuucyada soo aadan inuu imaan doono 100% markuu fid noqdo. Messi ayaa caawa kale Barca kulankiisa ugu horeeyay La Liga isagoo 17 sano jira. Waa habeen adduun ka hadlayo safashadii ugu horeysay Messi ee Barca. Yaa isdhahay cunugan faraska muluqan baa adduunka jibinaya isdhahay. Ronaldinho waa sheegay, wuxuu yidhi maruu Mareykanka, wuxuu yidhi ninkan waa ninka adduunka qabsan doona, micnaha nin weyn baa nin weyn u qori karaa, waa qabsanaya adduunka, adduunka waa jibiyey. 19 sano ka hor habeenkan oo kale, 17 sano jir Messi baa u saftay kooxda Barca La Liga, adduunkiina waa qarribay, wax walba iska sameeyey La Liga iyo Barcelona. 708 ciyaarood Barca kan ugu safashada badan, 672 gool uu Barca u dhaliyay runtii, oo kan ugu goolasha badan hadda ah, kan ugu guulaha badan, kan ugu safashada badan uu yahay, kan ugu goolasha badan uu yahay, kan ugu caawinta badan 303na waa caawiyey, kan ugu koobka badan shan koobna waa yahay, guud ahaan adduunkan ugu koobka badan waa yahay, 48 hat-trick waa kan ugu badan iyo sideed mataqaanaa runtii, maxaa ridayey, sideed jeer uu ku guuleystay gool dhalintii. Intaa kaliya ma aha, wax badan uu ka sameeyey yaa Spain iyo La Liga inta kuma yaal. Xataa waxaa jirta inuu 10 La Ligna ku guuleystay waayihiisa. Waana ninka La Liga ugu goolasha badan all time-na wuu yahay runtii, uguna hat-trick dhalinta badan La Liga, oo waa ninka kan, maxaa ridayey, ninka dhaliyey La Liga ka dhaliyay weeyaan 36 hat-trick, uguna caawinta badan weeyaan La Liga taariikhda 192. Waana ninka taariikhda 21 ciyaar isku xiga maalin aan gool wayn. Armesi waa dhali, arma dhali, haa, isku xiga kow, labo, saddex isku xiga liiga ilaa la waa la waday goolalina oo xiriir maalin kasta gool dhalinay. Xataa waa ninka goolinta ku qaaday 50 gool horyaalka taariikhda La Liga, 50 gool. Walaalkeygiyow, kan kabtiis waa kaaweynta, iska dhaaf. Kan haddaad ku doodaysid, yaa ka haddaad arrintiisa ka doodaysid, energy iska dhamaysat rabtaa dadkan inaad waashaad ugu talagashay. 50 gool laba siisa marka Premier League laga ciyaaro, 50 gool laba si marka isku daro ay dadka 50 gool gaaraan. Dadka qaarna saddex si markay ciyaaraan ay 50 gool ugana horyaal ka dhaliyaan. Hal sano buu 50 gool ku dhaliyay. Waa kab aanu cid inay weligeed gashi karto loo malaynin. 50 gool nin dhalin kara La Liga ma ama horyaal maalinkaas hal la keeno sanadkan halna isku day sababta walax ku banjaray. 50 baanu ka hadlaynaa horyaal goolinteeda lagu qaaday. Ciyaartoygu caadiga marka saddex season bay ku qaadataa ama laba season ku qaadataa in 50 isu aruurto gool horyaala. 91 gool meel ay taalaa sanad weligeed in la dhaliyo. Ha igu daalin gaabkaas aniga yaa Banoni 2003 la maraya. Haddaad weli muran iyo buuq iyo xaqiiq baa laisku sheegaya adduunka maanta, record saas record indhaha lagaga dhufanaa, wax aad dhahdoo kale ma laha, buuq shib baad dhahaysa, halkaas ka baxaysaa. Haddii kale nin caafimaad qaba matida, waa lagugu laban yahay, hana wareerin. Waar 91 gool baanu ka hadlaynaa sanad buu dhalan ku leeyahay, maxay tahay oo 50 gool buu hal san dhali baan ka hadlaynaa, uu intaas baan door ku daldalay baan ka hadlaynaa.
Kaa kalena uu leeyahay 1000 gool baan u socdaayuu yahay ninka dhaliyay 857 gool. Aan ku leeyahay ninka adduunka ugu goolash badan buu ku leeyahay ninkaasi, ayaad weli buuq sii wadaa. Lama rabo. Berigii hore waa la doodi jiray, 2000, labadii, laba saddexdii. Anigu waxaan ka mid dadka geedaha soo fadhiyaan ka mid ahaa, laakiin maalacna ma ku doodi jirin wixii dadka. Laakiin waxaan arki jiray dad buuq badan arki jiray, saa intaan u fiiriyan dhihi jiray, "Ka Maxamed wax ma ka qaban kartid, oona kugu dilaa i gaajo ya kan haraad iskugu dilanaysa." Waa ka dhuuman jiray meesha saa intaan u saas. Macquul berigaas ha la doodo, static saa looma heli jirin, internet saa meel kuma yaali jirin, kii war badan baa magaalka qabsan jiray. Laakiin maanta 2003, 2004 loo socdo, xaqiiq baa lagu sheegayaa. Ronaldo markuu hadla, Cristiano Ronaldo wuxuu ku dhahan taqaana, aniga ma hadla yuri, rikoorkayga hadlaya, rikoorkayga isagaa hadlayu kuleeyahay. Macnaa waa runtii, markaad rikoorkiisa u fiirsato waa iska aamusa, iska bixay. Macnaha gabadha Putellas la yirahda baan imika noqotay gabadha ugu goolash badan kooxda Barca gabdhaha, halka rag uu yahay Messi 672 gool. Aaskii xaaskii Ferguson baa la isugu tagay saacadii ugu dambeeyay. Ciyaartoyga Manchester United 84 sano jir bay ku geeriyootay. Waxaa loo arkaa garabkiisa loo arkaa mar xataa Manchester labadii inuu ka fariisto ayay tiri, "Fariisan Fergusonow." Kadib Manchester dhowr iyo toban koob kale u qaaday oo 3 sano xiriir kale Premier League uu qaaday iyo Champions League u qaaday runtii. Ya iyada darteed buu middaa ku gaaray runtii. Yani waxay ahayd garabkiisa bay ahayd runtii. Maalin bay geeriyootay. Beckham iyo rag kaloo Manchester usoo ciyaari jiray, Nick Booth iyo Carrick iyo Jason Bark iyo xataa kii Liverpool u ciyaarayo garabka ka duuban, xataa in xaaladdu fiicnaan waa dareemaysaan. Maalin wuxuu ku dhaawacmay Robertson, ya xataa meesha waa lagu arkay. Waar saaxiibayaal, nabadgelyo.